Iyo Soomaalidu Ciise weeye, Ciisuu Soomaali weeye, geed cidlo ka baxayo ciirsi aan lahayn cid hamoodi inaasanjigaa ma guuro inaa sokayo ma daalo heesta dee isagaa lahaa.
Sangu baa sameeyay.
Haa, isagu baa lahaa.
Bal waxaa jiray heesaha ogaaska qabashadiisa. Xagga ogaaska heesaad samaysa ma jirtaa?
Haa. Waa kaadi waa hotel Sesta baan joognaa imikaale imikaana soo baxay halkan. Aniga imika hotel Sesta ka soo baxay.
Hagaag daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijkii Caws iyo Dirdhabe. Hore waxaa soo daawateen sheekooyin kala duwan, haddana magaaladaas ka dhex maraynaa. Cawsow, hadda dee darawal baa tahay, bal sheekada darawalnimada iyo cawsnimo hay, bal Caws.
Sheekada darawalnimada waxaa igu daran anigoo hees samaynaya iyaa iska socda, baabuurta dhan aan u socday, feegii casaankaanaan ka boodaya, halkii aan ku socday maahane meel kaleeta ayaan iska maraya. Halkan iyo halkee baan socday. Waxaan arkay haddana inaan meeshii markaan heeskii dhameeyey iyaan ogaado intaayoo khalad inaan galay.
Inaad soo gashay.
Haa. Booliiskii baa qabtay. Oo adiga istabta nin hees samaynaya oo waddanka dadka u fikiraya, waxaad ku taqsiiri lahaydeen cashuur waa imisaankay taqsiirtiisu.
Iyo boolis
Sidii bay igu sii daayeen.
Af baad kaga baxday.
Haadamay sidii xeerka ahaa. Waxay gareen abwaannimadayda intay dee booliisku ixtiraamkii ixtiraamka ay goor kasta fanaaniinta siiyaan weli dambe iloobi karayn. Marka ee adoo samaynaya wax samaynta, ninka wax samaynaya wax curinaya ina gaadhiga lagu wado weeyaan.
Sax, ee inuu isagu wado.
Isagu wado maaha. Waa isagu markuu fikiray mawjado kalu galayaaba. Mawjado kale Yuu galaya.
Iyuu galaya.
Adigoo baabuurkaagiyo socda iyaad haad khalada haad Iyaad galaysaa.
Galaysaa.
Baabuur kalaa dhiirta kugu haya. Isagu adigu ma ogidba inuu baabuurku daba joogo dhiirta kugu hayo. Adna heeska midhihii baad ku gegeysanaysaa. Waxaad leedahay ka gaadhsii midhahan inay kaa qabyoomin. Isku nanna baad leedahay.
Iyaad leedahay.
Nawaaqa la dhisay.
Cawso, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
Jacaylku noloshaba jacaylku waa kow. Noloshaba Waa kow.
Jacaylku waa kow.
Waa kaa noloshaba jacaylku waa kow. Sawdigee sawkaa sameeyey dee waa aniga u sameeyey dee heestan dee salaantaydaan u sameeyey jacaylku hawaawiga adaa baday udhegaan ku moodaya.
Bal heestaa inoo qaad Cawsow, bal maanta heestaan kaa codsanne inoo qaad heestaas.
Waaya. Jacayl halis weeyino cilmiga waa
Kii fadhiday hee namaba ogey siduu kugu yeelayahay hadaa
odanama laabtiya
haya.
Habsado halista
wadnahay jare hawiga aday baday baday hogayga ku mooday hee ku qaba qaba hawada ka daawada aynan iselin aynaan wadaagayn naftaydan halaynaya.
haraad baan haddii Naftaydan
halaynaya. Markaa xaaskaad aad u jecleed markaas?
Haa. Dee aniga heesta ka sameeyey.
Waa caqabadda inaad meel ku leedahay.
Caqabadday leedahay iyo dhibta ka timaada haddii la dhagaalsiya dhib baa ka timaada.
Cawso, intaad riwaayadaha gelin ma isku dayda inaad xagga heesaha inaad fanaan noqon?
Heesaha iskuma dayin, laxankan isku dayin. Dee laxano badan heesta jacaylku furdaabis ma laba laxanka iyo midhaha baanaa laha. Hees kaloo Xasan wadda ku soo ku heesi jiro labadii isbaratay Boorama ku kulanta.
Booramay ku kulantaa.
Haa, dee laxanka aniga laha. Nin Siciid Mumiyaa Bola la yaro saaxiibkaya.
Hadduu maqlay iyagu isagana waa salaamaya, isaga iyo Xasan Wadaba iyo Suweed bay isla wada joogaan.
Sax.
Iyaa lahaa midhaha. Dee ta kuwa laxanadaaba anigaa lahaa.
Sax.
Heestan kale Rooda Maashqaadeen jacay hawaawiga adaa
Ibadayaan baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada haddii aynaan iselin aynaan wada heshiin naftayda nalaynaya, naftayda nalaynaya.
Taada midhihii.
Jacayl halis weynoo Allah waa hees macaan.
Jacayl halis weyn cilmigu waa kii hogdhay. Hodanna maba ogey siduu ugu helan yahay. Yah.
Allah caafiya gabadha hadda way xanuunsan doontaan kahor.
Ilaahay caafiya, waa joogtaa baa la yidhi imika intan Jabuuti ka soo baxday. Ilaahay waxaan leeyahay hadal Ilaahay ha caafiyo. Jila qalaa laygu leeyahay. Dee waxaan qaadi lahaa jacaylku furdaa maesti maxay jacaylku furdaa mismale fartayda ma lehefi karo jacaylku mismale umaan qaadi lahaa dee.
Fanaaniintii waaweyneed ee reer Soomaaliya, hadday Waaberi ku jirto, hadday kooxo kale ku jirto, hadday noqoto Samatar, Cabdi Tahliil, Maxamed Salaamaan Tubeec, bal fanaaniinta heesahooda kuwa jeclaaday?
Samatar.
Samatar.
Awaanada waaweyn Sangub, Allah naxariistii janna ka warabee. Taariikhdiisa waxaan jeclaa inaan qabri Dhagax Buur kooxda Deegaan ay mar timaado oo muugsoon tahay halkaa taalla loogu dhigo. Macallin Soomaaliyeed buu ahaaye. Ninkaa laxan iyo midho isla socda Soomaali ninku gaadhaysa ma heli. Soomaali intaan soo gaadhay ninku gaadhaysa.
Melahayn.
Dee ruwaadda heeska kale kacda kufta heestan Deegaanay qaada laxankii midhaha baa lahaa iyo inaasanjiga ma guuro inaa sokeeyo ma daalo heesta. Dee isagaa lahaa.
Sangub baa sameeyay.
Haa, Sangub baa lahaa.
Oo markaa shirka Cartama?
May, waa shalay, waa intan Xasan.
Xasan Sheekh.
Haa.
Bal Carta dib inoogu celi.
Carta dib aan kuugu celiyo. Carta Deegaan halkay ku soo baxday weeyaan. Halkaan ku karaamada shirkii dee aan karaamad Dib u heshiisiinta.
heshiisiinta.
Dee shirkaana aaba Ismaaciil Cumar baa dee moogsoon tahay wuxuu dhibtu Soomaali u soo maray iyo saan isugu geynayna iyo sidii moogsoon tahay way ogeyd Soomaali wehel iyo walaal kale inay lahayn ii heliya inuu yidhi. Ishadii fanaaniinta kooxda Deegaana halkay ku soo baxday halkaabay ahayd. Waana kii dee heestii Soomaaliya toos halkii ka qaadnay dee.
Hees kale waxaa jirtay iyadna ku dhex jirtay oo lahayd saaxiibku jecel iyo walaal buu ku siiyey. Ee Soomaali.
Haa.
Sabaxdii jooga.
De waa heestan dee Soomaaliya toos, saaxiibku jecel iyo walaal wuu ku siiyey Soomaaliyay toos. Dee waa heese aan kala dhacayn bahay abwaanaa meesha isku helay ahayd. Allahu naxariista ninkii Dharaar Cumar Jaalle, isna naxariista janna Ilaahay ka waraabiye. Nin kaloo isna Cumar ku la odhanayay, isna Ilaahay jannadii ha ka waraabiye. Cali Dirs uu nool yahay oo isna uu joogaa. Cali Juuxa loo yaqaana, ruwaadii Juuxa ninka sameeye weeyaan. Aniga rag badan baa isku tegay. Dee wax Ilaahayna markuu ku karaamadaynayo xabeed qura dabayl baa halkuu rimisaa la yidhi. Markuu dee Ilaahay wax kaa dila bakayla halkaa jabiyaa la dee Ilaahay baa karaamad meesha karaamad noogu nagu karaamadeeyey. Markaa karaamad xagga Ilaahay ka timid dambe.
Bal xagga nabi ammaanka see isku tihiin samayntiisii waxa ma gasha walahaas?
Ragun baan u daayey, ragun baan u daayo. Heesii nebi amaankana muu nagaga daba yimid ayaa lagu oranayay. Rag baan u daayey, laakiin inaan waan ku tala jiraa inaan sameeyo.
Sax, shirkii ay Shacad ka qayb gashay dhowaan heesaad samaysay.
Haa.
Bal sheekada shirkaa iyo heesaad samaysay.
Shirkaa waxay de shirkii mugsoon tahay dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta maaha ma tala wadaag.
Tala wadaagga.
Yahay. Dee heeskii baa ka mid ahaa dee shirkaa ay shacadee ee shiinkaan ka sameeyey dee. Ha, waa shirweyne nabadeed, waa shirweyne Ciise, waa shir tala wadaag waan lahaa dee. Kanishaan madowga, kanishaan casaanka, kanishaan guduudka, shirkiga u dhexeeyaa shirka lagu daweyni baan.
Waxaasoo noocaasito.
Haa. Haa, waa saddex: kanishaan guduudka, kanishaan madowga, kanishaan cadaanka.
guduudka, madowga, Cadaanka ah.
Shirkiga u dhexeeyaa shirka lagu daweyni.
Dadka saa u kala duwan yaa lagu heshiisiinaya.
Haa. Yaa lagu heshiisiinaya. Dee shirqolwada ha naga dhaco, sheedawada ha naga dhaco, shaadirluhu ha naga dhaco, ha israaca shicibkeenu, shirweynuhu ha guulaysto. Iyo Soomaalidu Ciise weeye, Ciisuu Soomaali weeye, geed cidlo ka baxayo ciirsi aan lahayn cid hamoodin. Soomaalidu Ciise weeye, Ciisuhuna Soomaali weeye. Yaa ka mid ahaa.
Sax.
Kooxdii Deegaan de waa kay ka qaadatay daynteeda.
Doorkeyga dee kooxda deegaan dee baraarujinta Geeska Afrika oo dhanba waa gees nabada. Iminka goordhow waxaa iman doontaa, mar dhow yaan iman doonaa hadduu yahay waqtiyada soo socda oon mar cadiman yaan isku mari doonaa Dirdhaba, Jigjiga, Puntland, Kenya, taas saabaan turnay kooxda Geeska Afrika nabadda noqotay.
Bal waayaheyga ka waran, waayo fiican bay qaadato, Garowe tagto, waxyaabo badan baan ku xasuustaa kooxda.
Haa, wax badan bay hatay. Sidan bay u soconaysaa ee iyo xoogaa hawlo kalaa naga soo dhex galee. Tareenka deegaan waa tareen adduunka wala bartay, wixii Af Soomaali ku hadloo dhan ay garanayaan.
Bal waxaa jiray heesaha ogaaska qabashadiisa, xagga ogaaska heesaad samaysa ma jirtaa?
Haa, way jirtaa dee heestii cuudkaa u barakooba dee heestii dee shay lagu caleemasaa ee cawka faraska Cimrigeeda beeshi.
Heesta awlkeeda. Heestaasaan jeclay, bal taariikhdeeda annagoo daawadayaasha u saari doona.
Haa, cimrigeeda beeshi waa haa.
Carabkeeda oo toosan, caloosheeda oo Cudud mida wadaagaysa.
Haa. Haa, caadilkay ku wada baray, cuudkaa u barakooba, cawskaa u barakooba, cadeedaa u barakooba. Saas waa anigii dee halkaa baan ka wada iyo dee halkaa baan ka wada dee waa kii cawka faraska, waa kii lagu caleema saaray dee. Macalin Khaliif badi waa ninka heesii Carta leh, halkan baan ka salaamaya. Waa ninka kooxda deegaan udub dhexaadka ku taagan tahay ee heesii Cartaada badi laxanadeeda walaal heeskanna isagaa lahaa, miisigana Siidi baa lahaa, macalin Siidi, Siidi Cali Werki. Haa, iminka Jabuuti buu joogaa, isagaa lahaa. Dhowr heeso badan baan ka qaadnay.
Heestii kale Ogaas Rooblowina?
Ogaas Rooble waa ninka uu dhintay, ninkii Cumar, haa, Cumar baa loo Cumar Kulo wuu dhintay. Laxankana Xasan Cusleymiin la yaro minateer yaa leh oo laxano badan leh yaa leh.
Magaca dhaqanka.
Waaruf TV waan salaamayaayo, war baan ku salaamaya, wanaag baan ku salaamaya, wacyigelin baan ku salaamaya, weenana waan ku salaamaya. Ya haye, halkaa hawsha ka sii wada waan leeyahay, hamalyaan leeyahay, waan aad buu fiican yahay, horumar iyo halkaas ha ka sii dhaadhicinaan leeyahay.
Amahaan soo jeedaa, xidhibteed ma doorsanto. Cimrigeed babeshi, caadadiyo dhaqankeeda, cisigiyo dadnimadeeda, cawadiyo nasiibkeeda, amahaan soo jeedaa, xidhibteed ma doorsanto.